Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Markasta adduunka joogto, salaamintii wadawana anoole Aamina Cabdiqaadir. Soo dhawaada haddana ku cusubtiin, haddana joogtana aad iyo aad baa umahadsantiin. Waa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan la joogtada, quruxda badan markasta igu xilantiin. Maanta waa barnaamijkeenii su-aalaha, waxaana inoo daadihin doonaa sida caadada Cabdirasaaq dawana oo legendary, wiilka kale hata noo qaabilsan dhinaca su-aalaha. Ma fahantay? Barnaamijka iyo kusoo dhowo.
Thank you, ana Cabdiqaadir, waa dhawa.
Three group baan nahay. Hadda mas-uuliyadda adaa iskale, anigu outside baan ka ahay, tartama ahay.
Okay. Soo dhawaada. Hal mar dhageynaya maahi. Waxaan u malaynayaa in laba tartan ka horeysay tartankan. Waxaan dareemaa xoogaa yaroo isku qasnaan inay jirto. Sidii hore sharciga waa sharciga hore, laakiin no hadal, no buuq. Qofkaa fariisa dhahay waa fariisa saa u dhahay, qofkan ku celi dhow waa saa ku celi u dhahay. Waa i fahanteen hadda sooma? Waxaan su-aasha kaaga wareejin karaa oo alshaan hadda su-aasha markaa gaftid waa inay kaa wareegtaa sooma, oo group B ay ka faa'iidaystaan sooma. Waxaan kaloo sharciga kaloo kaaga wareejin kara su-aasha waxay tahay adoo inta taagan qofkii kaa dambeeyey oo adig kula jiro hadduu hadlo waa iska laabanay, su-aashaasna faa'iidaysay noqonaysaa. Qofkii jawaab bixiyo anaa dhahaayo, haddaan ku qanco hore u soco, haddii kale fadhiiso. Qofka one chance oo haystaa, goolkiisana wuu haystaa. Okay?
Diyaar waa.
Okay, sida caadada ahayd group B, group A qof soo dirsado.
Group A waayo marka ma dhinacan baa mise dhinaca?
Ma group A dhinaca A B C. Ah, A B midigtiisa A B C.
Ilaahun astur.
Okay, aana soo dhawo.
Indhow, aad baa mahadsantahay.
Sheeg nabigeena calayhi salaatu wasalaam qofkii ugu hor rumeeyey.
Calayhi salaatu wasalaam waa Khadiija.
Good. Waxaa idinka hilmaamay caawa boontiga waa la ii qoraa behind the camera. Guuleystaha intaa looga dhawaaqa, tiimka guuleysta intaa looga dhawaaqi doonaa insha Allah. Pointska waa la ii qoraa. Sax waay, waa sheegay, sax waay, good, sax waay. Okay, ayaanita soo dhawow.
Waa dhawahay.
Waxaa sheegtaa magaca saxda Abubakar radia Allahu canhu.
Cabdulaahi.
Sax waay. Okay, group C. Okay, soo dhowow Ifrax.
Waa dhowahay.
Kumuu ahay madaxweynihii ugu horeeyey oo Afrikaana oo xilka uga dega si bilaa dagaala, bilaa xooga, xor ah?
Soomaaliya mise Afrika oo dhan?
Afrikaan, madaxweynihii ugu horeeyey oo Afrikaani oo bilaa dagaal, bilaa xil isku aan macnaha xil isku dhejin sameynin oo si xor ah xilka uga degay, si doorasho inta la sameeyey xilka uga degay. Jaaniskaagii aan ku xasuusiyo, waa haysataa Google waa isticmaali kartaa Google-kaaga, jawaabna waa bixin kartaa.
Google ma
Okay, anaa la socdo, please, wixii hadal anaa kule, anaa la socdo. Ha, Muuse, anaa la socdo.
Okay.
Ha, Google isticmaali kartaa.
Groupka kale ka faa'iidaystaan.
Okay, thank you. Group A, ka faa'iidaysi wacan. Okay, enjoy.
Maxay ahayd su-aasha?
Madaxweynihii ugu horreeyey oo Afrikaane oo xilka uga dego si doorasho inta la qabtay asigoonan xoog looga dejinin, isku dhejinin, ka dega xilka.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cadde.
Good. Okay, group su-aasha waxaa lahay group C, group A hadda iskale su-aasha ka faa'iidaysi ahayd midaas. Okay. Waxaa sheegtaa ururka Midowga Afrika goortii la aas-aasay, taariikhdii la aas-aasay ama sanad.
One of the kind.
Su-aasha ma kuugu celiyaa mise ma garanaysaa?
Markay Afrika midoobeen, soo ma?
Goortii la aas-aasay Ururka Midowga Africa.
Su-aasha jawaabtii haddaa isku dayo waa 1956-dii.
Aan ku xasuusiyo, ma haleelin, waxaa isticmaali kartaa Google-kaaga.
Taas Google ma isticmaalay.
Ha si ka faa'iidaysaa leedihiin.
Maxaa hayaa, laakiin waan iska hayaanaya. Haye, laakiin waan isku dayaa.
Okay, ku celiyaa Muuse.
Yacni.
Goormaa la aas-aasay Ururka Midowga Africa, sanadii la aasaasay?
1948.
Maya Muuse, ma haleelin, Google-kaagana waa isticmaali kartaa. Okay. Waxaa la aasaasay 1963-dii. Okay, group B. Okay. Waxaa sheegtaa ururkii Soomaaliyeed ee SYL sanadii la aasaasay. Ka faa'iidaysi waxaan group C.
Isku daya, laakiin 43-dii.
Good.
Yes, wallaahi billahi saan wadnaha gigiray.
Okay, group C, su-aasha idinka iska leh.
Aad iyo aad anaa kacaya.
Okay, waxaa sheegtaa saxaabiga keliya ee Qur-aanka lagu sheegay.
Saxaabi keliya Qur-aanka lagu sheegay.
Magaciisa Qur-aanka lagu sheegay.
Saxaabiga Qur-aanka lagu sheegay. Saxaabi keliya lagu sheegay Qur-aanka.
Radia Allahu canhu ah.
Radiyallahu canhu. Cumar bin Khadaab.
Ma haleelin. Mar walba waa idin xasuusinaa, qofka aan su-aasha haleelin wuxuu leeyahay one chance oo Google inuu isticmaalo. Mar walba idin xasuusin doonaa. Okay, group A.
Hadaa su-aasha isku alaba waa khalkhalay. Su-aasha haddaan isku dayo waa Sayd bin Xaaris.
Ah, Sayid bin Xaaris, good. Okay, group A, su-aasha idinkaa iska leh.
Eh.
Okay, ana waxaa sheegtaa buurta Soomaaliya ugu dheer, gobolka iyo magaalada ay ku taalo.
Waxay ku
Ma doonaya hal jawaab inaad bixiso, two.
Yaa.
A B waa magaaladana waa sheegaysaa, gobolkana waa sheegaysaa.
Gobolka horta waa Sanaag.
Haye.
Ceerigaabo.
Good.
Waay, ana magaalada garan waaya. Ismacquul miya?
Buurta ma weydiinin. Ah. Okay, waxaa sheegtaa saddex magaalo oo Africa, saddex qaaradood ku kala yaalo, Africa, Aasiya iyo America.
Yeah.
Su-aasha dhegeyso ayaan.
Okay.
Waxaa sheegtaa saddex magaalo oo saddex qaaradood ku kala yaalo. Ma dhammaynin, aan ku dhameeyo. Qaaradaha waa Africa, Aasiya, oo haddii magaca la dhaho lisku daro hal micno leh, macnaa magacooda haddii alshaan inay fahantaa umalaynaa.
Okay, what?
Magaalo, saddex magaalo waaye, saddex qaaradood ay ku kala yaaliin.
Haye.
Magacyadooda waxay sameynayaan hal micno waaye, laakiin magaalo kasto baar haddii la tan kala baar baaray ku micno tahay.
New York.
Ko.
New Delhi. Mama, New York.
Hay. New York. Waa saxantaa, ku socon kartaa su-aashaadi kale xitaa waa saxantaa. New New York.
Addis Ababa.
Okay, Addis.
Ayaan su-aasha way garatay. Fadhiis, ayaan.
New Delhi, New York, Addis Ababa.
Ah, waa garatay. Pointskeeda waa u qoreysaa. Dhiib. Okay, group C. Okay, sorry. Muse. Okay, Muuse, waxaa sheegtaa magaca caasimadda dalka Baxrayn.
Dalka Baxrayn soo ma?
Ah, caasimadda, magaca dalka Baxrayn. Muuse, aan ku xasuusiyo, fursad weyn oo waxaa haysataa Google. Okay, please timer. Tartamo inuu ii qabta ma rabo. Timerka waxaa ii qaban doono aan telefonka ku wareejinaa ninka la dhahayo, ninka ii qoraayo su-aalaha pointskooda.
Su-aasha maxay ahayd tahay?
Sug, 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 ii sug wax yar. Telefonkaan u dhib, Cimraan. Waxaa igu dhib. Ah, okay, timer.
Okay, telefonka.
Anisi.
Number 452 62.
Okay, kan iga qabo. Okay, wixii timer adaa ii qaban doona insha Allah. Maya, ha bilaabin hadda. Marka ani bilow ku dhaha ii bilaabaysaa, su-aashiina ugu celiyaan doonaya, laakiin waa kor istaagaysaa. Maxamed, waxaa sheegtaa caasimadda dalka Baxrayn magaceeda. Okay, ii bilow. 15 second waaya. Ah, 15 second waa.
Manama.
Good points.
Manama.
Manama. Ah, points ku qor.
Okay.
Okay, group A. Waxaa sheegtaa sanadkii orodyahanka Soomaaliyeed Cabdi Bile ka qayb qaatay tartanka orodada Olympic Games. Haddaadan fahmin waa kugu celinaa, enjoy.
Okay, igu celi.
Waxaad sheegtaa sanadkii orodyahanka Cabdi Bile, orodyahanka Soomaaliyeed ee Cabdi Bile ka qayb qaatay tartanka orodada Olympic Games.
Waxaa maa dhiman horta? Su-aalooyin kalaa dhiman ma?
Su-aalooyin kala dhiman, fursadaadi weyneedna waa isticmaali kartaa oo Google-ka ahayd.
Okay, hadda isku dayo su-aasha jawaabteeda waxa waaye 1973-dii.
Ma haleelin. Mahadsantahay. Group B, ka faa'iidaysi. Kugu celina.
Ha.
Sheeg sanadkii orodyahanka Soomaaliyeed Cabdi Bile ka qayb qaatay tartanka orodada Olympic Games.
1988-dii.
Ma haleelin. Welina waxaa isticmaali kartaa fursadaadii weyneed ee Google.
Ma iska dhameynaa hadalka.
Ay.
Aan isku dayay bal, laakiin inkastoo
Waxaan xaq u leeyahay qof walbo meeshaan imaaday inaan xasuusiyo. Ah, haddii uu qaadan karo iyo haddii uusan qaadan karinba. Okay, su-aasha Muuse ku celiya.
Aa, igu celi bal.
Waxaad sheegtaa orodyahanka Soomaaliyeed Cabdi Bile sanadkii uu ka qayb qaatay tartanka. Okay, isug. Sheeg orodyahanka Soomaaliyeed ee Cabdi Bile sanadkii uu ka qayb qaatay tartanka orodada Olympic Games.
Olympic Games orodka soo ma?
Ah.
Okay. 1975-tii.
Ma haleelin, Muuse.
Noo sheeg waaye.
Wuxuu ka qayb qaatay 1984-tii.
Yaa ka caawi.
Okay, group B, su-aasha idinkaa iskale. Sheeg saxaabigii sunta cabay haddana aysan waxba ka dhimin.
Ka baxday.
Okay, su-aasha muxuu ugu celiyaa?
Ma.
Okay, thank you. Group C, ka faa'iidaysi.
Keen, bal waan isku dayayaa. Iigu soo celi.
Sheeg saxaabigii sunta cabay haddana aysan waxba ka dhimin.
Mar labaad iigu soo celi, walaal.
Sheeg saxaabigii sunta cabay haddana aysan waxba ka tarin.
Cabaas.
Already jawaabtaada waa bixisay, mana aha.
Yaa walaal.
Ma haleelin.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa Suraaqata ibn Malik.
Ma haleelin. Okay, group C, su-aashiina. Ha, okay. Khaalid bin Waliid wuxuu ahay saxaabigaas, radia Allahu canhu, Khaalid bin Waliid. Maya, Khaalid bin Waliid waa.
Allah, Khaalid bin Waliid iska dhaaf.
Mudagelin. Okay.
Haye.
Sheeg magacii hore ee loo yaqaanay magaalada Balcad, degmada Balcad. Waxaan filayaa inay degmo tahay degmada Balcad.
Degmada Balcad.
Ha.
Magacii loo yaqaano degmada Balcad.
Magacii hore ee loo yaqaanay, maanta Balcad loo yaqaanaa, magacii hore ee loo yaqaanay Balcad, magacii hore ee loo aqoon jiray degmada Balcad.
Runay, wallaahi billaahi tallaahi, laakiin Balcad garan maayo, garan maayo.
Fursadaadi weyneedna ma isticmaalaysid.
Waa isticmaal.
Oh, group C waa idinka dhamaantay, waa mahadsantihiin. Okay, group A, su-aashan waa ka faa'iidaysay haddii aad fahantay iyo haddii aan kugu celinayo.
May, waan maqlay, Jawhar.
Waa qalade.
Maxaad beenta?
Jawhar waa degmo kale. Okay, su-aashan waa ka faa'iidaysi. Haddii aad fahamsan tahayna jawaabtaana bixin kartaa, haddii aadan fahamsanayn waan kugu celin karaa.
Hadaa isku dayo, Taytayley.
Good points.
Taytayley. Taytayley.
Taytayley. Okay, group, su-aasha waxaa iska leh waxaan lahay group C aa lahay, way ka faa'iidaysi, way wareegtay, waxaa iska leh group B.
Ilaahuna astur na ceebeyn.
Okay, su-aal: waxaad sheegtaa shan tiro oo isku xigto, wadartooduna waa 100.
Walaa, xisaabtii waad ii gashay.
Shan tiro oo isku xigto oo haddii la isku darane wadartooda guud ay noqonayso 100.
Ma xisaabsan karaa?
Ha.
Kan kale telefon ma isticmaali?
May, maskaxdaada waa xisaabta, waa maskaxdaada. Calculator iyo wax caawinaada ma heli kartid.
Telefon no, waa qalad waay. Ha, okay. 18, 22, 15. 38.
Okay, dhamaystiro su-aasha tan shanaad.
6.
Ma haleelin.
Yaa war.
Shan maa dhahday?
Su-aasha jawaabteeda ma ku celin kara, laakiin su-aashaan ku celin karaa.
May, su-aasha ma ku celin kartaa?
Markaa inta soo istaagtiin aan ku celinaa.
Shan maa dhahday ma saddex adig?
Sheeg shan tiro oo haddii la isku daro wadartooda guud ay noqonayso 100.
Okay, waay laakiin 24, 25, 26, 27, 28.
Ma haleelin ayaan, ma haleelin. Okay, group C. Su-aasha inaan ku celiyaan jeclahay. Inta soo imaa qof aan dadka siday uga jawaabayaan ima fahmin. Okay, Muuse, aan kuugu celiyo inaa fahantida rajeynaa. Sheeg shan tiro oo isku xigto.
Shan tiro oo isku
Oo isku xigto, wadartooda guudna ay tahay 100, markii la isku daro 100 noqonayso.
Shan tiro oo isku xigta. 55.
Okay.
54.
Okay, saanaa ku dhaaftayba 100. Maya. Isku day ma jiro. Ah, okay, waa sheegi kartiin.
21, 23, 25, 27, 29.
Okay, 18, 19, 20, 21, 22. Calculatorna waa isticmaali kartiin, waa ku baroobeyn kartiin.
Maskaxdeena intay jirto waa.
Okay, waxaa sheegtaa ninkii ugu horeeyey, no, sheeg ninkii ugu horeeyey sameeyey taleefanka.
Iimaan.
Ma haleelin. Okay, group C. Ma hadday xitaa hadda soo xasuusateen bis ma isticmaali kartaan Google waa fadhiisateen. Okay, group C, waa idinka idin sugaynaa. Google hore u isticmaali.
Managa telefoon dhalanay dee.
Ay, su-aashan kuugu celiya.
Waa su'aalaan maanta. Su'aalood waxa soo samaysan dhagaxa.
Haye.
Madaxaan xunaysa. 100 baad ku leedahay, isku dardara.
Okay, kugu celiya su-aasha, masaa garanaysaa?
Waa shay wasiida.
Maskaxda in la shiila loo baahan. Sheeg ninkii ugu horeeyey ee sameeyey taleefanka.
Telefoon ninkii u horreeyay sameeyey. Waan garanayniyo berigaas yaraa.
Adaa lagu baahan yahay haddaa garanaysa.
Xasuustaan iyo ninkii ugu horreeyay telefoon sameeyey. Magaciisa la rabaa soo ma?
Magaciisa la doonayaa.
Waxaan garanayay laakiin iloobay telefoonka, telefoon badan baa soo baxay, mogtahay. Telefoonadii waan iska ilownay, boqolaal telefoon baa kasoo daba baxay. Laakiin Mark ma.
Okay, timerka markaa balay ii dheh ku dhaho, moha balay ii dheh. Balay ii dheh. 15 second.
Alexander Graham Bell.
Good points ku qor. Oo sheegay haddayna dhacday.
Legend baa tahay ah.
Waa Google-kaagii, Cabdo.
Qofkaan rabnaa istajisanaynaa maxaa? Inaad dhacay rabtaa.
Okay, Ifraax, su-aashan aad iis u tahay, waxaan rajeynaa inaad ka jawaabi doontid.
Insha Allah.
Sheeg suuradda aayadaheeda oo dhan ay ku dhammaadaan xarafka siin.
Yaa walaal.
Sheeg.
Yaasiin ameta. Suuratul Yaasiin.
Ma garta.
Ma haleelin, waa fadhiisan kartaa.
Ma ku ceshan karaa?
Maya.
Allah, aan ku ceshto.
Maya, Ifrax, waa fadhiisanay. Group A, su-aasha ka faa'iideysigeedii.
War waa tan quraan ma baranin ahaa.
Okay.
Haddaan ka faa'iidaysto waxayaan suurat Naas.
Good.
Waxaan aqoon isbarkatay waa qacban ka yeedhsiiye wallaahi. Annaga miya?
Yaasiin siinka ka raac.
Innaga waay.
Ah, group waxaa waaye group A waaye. Sheeg sanadkii ugu horeeyey oo la qabtay koobka adduunka.
Sports maxaa igu soo aadaan ani badanaa. Wallahi enjoy.
Goortii oo bilowday koobka adduunka ee goor waqtigii ugu horreysay oo bilowday koobka adduunka.
1970.
Maya.
Ah, su-aasha jawaabteeda isku day waa 1952-dii.
Maya.
52-dii ma? Allah, waa koobkii adduunka ugu horreeyey.
Ugu horreeyey.
50-kii weyn.
Maaha. Maaha, waa 1930-kii.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Championkaas dhan yaa qaadi, koobadaas dhan yaa qaadi.
Okay, Iimaan, sheeg magacii hore ee loo aqoon jiray magaalada Boosaaso. Inay fahantaa umalaynaa, haddaadan fahmin su-aasha oo kugu celinaa.
Xamarweyn i weydiisaa, Xamarweyn i weydii, Xamarweyn.
Okay, jawaabta waxaan kaa sugna waa jawaabta.
Faradhaq.
Xataa ka jawaabi waayo, waaba ganaax batan.
Aad iyo aad.
Okay, Ifraax, su-aashan kugu celinaa mise waa garanaysaa?
Ay sacbiya.
Okay, Ifraax, adaan ku sugaa.
Okay, maxaa dhahday?
Kugu celinaa mise? Sheeg magacii hore ee loo aqoon jiray magaalada Boosaaso.
Yaa walaal. Bardan Qaasin.
Laa ilaaha ila Allah.
Adiga waa anaga. Adiga ka aaminsan.
Aniga ka caayo. Amas adag ciise muddaa.
Ida, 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 siida walaal.
Sheeg magaalada uu ku dhammaado webiga Juba.
Magaalada uu ku dhammaado webiga Juba waa magaalo Jowhar.
Maya. Sheeg magaalada uu ku dhammaado webiga Juba.
Su-aasha jawaabteeda isku daya waxaa waaye Kismaayo.
Ma haleelin.
Iyadana ma.
Maya. Group B.
Soo kac walaal.
Sugiya, wuu kusoo bilowdaa Kismaayo, laakiin meesha uu dhamaanaa la iska rabaa.
Walaal.
Haye, su-aasha ma kugu celiyaa mise waa fahansantahay?
Igu celi.
Sheeg magaalada uu ku dhammaado webiga Juba.
Okay, sugiya. Balcad.
Maya, ma haleelin. Group C. Okay, magaalada uu ku dhammaado waa Goobweyn. Goobweyn.
Anaga. Su-aasha idinka.
Yaa kow idinkan ila weydiiyey maahan. Anaga ahayd idinka waay.
Okay, group A waa.
Ilaahuna astur.
Okay, sheeg shirkadda Apple goortii la aasaasay.
Shirkadda Apple ah. Dee walaal, anagu ma shirkadda Apple waxaa la aasaasay 1900 mise walaal berigaasba lama aasaasay shirkadda Apple.
Su-aasha aan kugu celiyo haddii aan si fiican ii fahmin.
Hay.
Hal jawaab keliya kaama doonayo, waa B, A E B waa. Sheeg sanadka la aas-aasay shirkadda Apple iyo bishii.
Bil ah.
Ah, si igu qoranta waa sanadki iyo bishii.
Bow haaf ma leeyahay tan haaf ka jawaab walaal.
Jawaab bixi horta haddaa annaga kuu qiimeynayno.
Enjoy. Dhigtay telefoonka.
Su-aashaaseti ma kicisiin ya?
Maybe aniga bash kacay.
Bas qofaa taagan, hadalna ma hadli karo.
Afkiisa la jooyaa.
Waxay dhacday, waxaa la bilaaban ka wadaa 1900 mise berigaa lama wadanba telefon malaha. Ha, waxaa 2006-dii ya.
Ma haleelin. Group B, ka faa'iidaysi.
Walaal.
Ma isticmaal, ma isticmaal.
Sugay, sugay, hadda khorob.
Okay, waxaa ii bilaabaysaa timerka.
Isticmaalinayna.
Laa ilaaha ila Allah.
Soo fadhiiso.
Ma soo bixin be, ma soo bixin.
Ma soo bixin. Ma waxaa iskale ayagaa su-aashoodii weeye.
2004-tii.
Ma waxaa la aasay 1900 1-dii Abriil 1976-dii.
Taleefon oo dhanaa 2014-na soo gaara baaninka Apple maxaa
Okay, su-aasha ugu dambeysay. Sheeg sanadkii la aasaasay Raadiyo Muqdisho.
Miskabacay.
Adle. Sheeg sanadkii la aasaasay Raadiyo Muqdisho. Okay.
1953-dii.
Waa soo dhaweysay laakiin ma aad haleelin. Okay, group C. Way qofkay rabaan istaagsan karaan. Okay.
Haddaa su-aashaas
Ka tartiib.
Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa 56-dii.
Ma haleelin.
Yaa ma ku darsan karaa hal xaraf?
Maya.
Sida ninka khatarta dhigay.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 1951-dii.
Good. Intaas waxaa noogu ekaay su-aalaheynii. Waxaa noo haray saddexdii su-aalood oo mar walba sida caadaheed aan ku darsan jirin. Okay, waxaan ka bilaabaa group A. Sheeg nabigeena calayhi salaatu wasalaam inta guud ahaan inta xaas uu guursaday.
Yaa walaal.
Guud ahaan inta xaas uu guursaday.
Calayhi salaatu wasalaam waxaan u malaynayaa 11.
Good.
Ma saxay? Waxay siri ama caruurtii tahay.
Okay, su-aashan waa sportis.
Sports iyo diin isku xidhan. Okay.
Mixer aa la dhahaa, mixer.
Maleynayo.
Mixer aa la dhahaa.
Okay.
Okay.
Walaa aad weji malihin.
Sheeg.
Oo saas oo diri.
Okay, tartiib dheg, su-aasha dhagaa u fur inaa garataa macquul eh.
Okay.
Okay, sheeg sanadkii 1999-kii Champions League kooxda ku guuleysatay.
Ya.
Liverpool.
Ma haleelin.
Af Soomaaliya oo
Serbia jirta, Serbia.
Af Soomaaliya markaa waxaa
Serbia jirta, fadhiiso. Okay, group C.
Ka faa'iidaysi ma jiro miya?
Oh, ka faa'iidaysiyaa jiro. Ha, ka faa'iidaysiyaa jiro.
Kan ka faa'iidaysataadan raacso.
990 sama.
1999 Champions League kooxda ku guuleysatay.
Man United ama.
Good. Points ku qor.
High five! High five!
Ya ilaaha illa Allah.
Adiga su-aashaada le u kac. Meeqa hadda soo fadhiista bardoon qaasana sheeg.
Okay, su-aashaadi waaye: sheeg gobolka Hiiraan magaalo madaxdiisa.
Beledweyne.
Good.
Oh my God. Ku dar, ku dar.
Sida caadada ahayd, waxaan soo dhammaynay su-aalihii aan weydiineynay. Haddeertaana waxaan ku dhawaaqaynaa natiijooyinkii iyo ciddii guuleysatay, ciddii kaalinta labaad gashay iyo ciddii kaalinta saddexaad gashay. Haddaadan caawa guuleysan, habeen dambaa guuleysanaysaa insha Allah. Gari laba nin kama wada qosliso. Okay. Okay, team group A iyo group B iyo group C. Group A waxay heleen 7 dhibcood. Group B waxay heleen 3 dhibcood. Group C waxay heleen 5 points. Sidaasna waxay guusha ku raacday team group A oo ka koobnaay team Enjoy iyo team Aamina ee halkaas guusha ku raacday. Waxaan u dhiibaynaa. Okay, saddexda group waxay kala ahaayeen: group A oo ka kooban Aamino iyo Enjoy waxay heleen 7 dhibcood. Group B waa Imaan iyo Mrs Ayanita, waxay heleen 3 points. Team group C waxay ka kooban yihiin Ifraax iyo Muuse, waxay heleen 5 points. Sidaasna waxay guusha ku raacday team Enjoy and Aamino. Haddana waxaan microfonka ku wareejinaynaa guuleystayaasha si ay laba kelmadood uga dhahaan barnaamijka iyo siday u arkeen daadiyaha.
Daadiyaha horta, maasha Allah, tabaarak Allah. Maan filayn horta inaan guuleysanayno, because kuwan 90-kaba way kacayeen horta. Ayaan intii imaan haddana waxa ka faa'iidaysigii baan kaga faa'iidaysan. Yeah, anyway, kubaddu sida caadada marna waa madow, marna waa cadaan. Marnaba Enjoy iyo Aamino is helay, Aaminiyo Enjoy oo is helay. Sida caadada waxaa la ogyahay meeshaas qadarta Rabbi ma ahane inay ka dhex baxayaan, ma fahantay? Markii horeba waan filayay guushan oo kale. Anyway, iminkan alxamdulilah aad baan ugu faraxsanahay. Adigana ay appreciate walaalkii, su-aalo qurux badanaa soo diyaarisay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waan xarakeyn karaa, waan damaashaadi karaa, waan baashaali karaa, cause waa ii gaartay. Mar walba aniga waan jeclahay guusha inay ila dhalato, inkastoo aysan ila dhalanin. Xitaa haddii aan xaq u lahayn, xitaa waxaan ku raadiyaa xiil iyo xool iyo xoog inaan ku hela. Hadda waan u raadiyaa guusha, balse laakiin hadda si nidaamsan oo asluubsan, kalsooni, respect, nidaamsan, wax walba ku jiro ayay guusha dhankeena soo wada raacday. Siday hore u sheegtay waay Mrs Ana Cabdi, haddii ay is wada raacaan two legends, maxaad ka filanaysaa? Waxa soo haray dhan sida cooskii oo kale way dardarayaan, sida hadda ka dhacday meeshan oo kale. Aadaa umahadsantahay, Master Cabdirasaaq, adigana sidoo kale.
Okay, kuwaas waxay ahaayeen guuleystayaasha. Haddana waxaan microfonka ku wareejinayaa team group C oo soo galay kaalinta labaad oo ka kooban Ifraax iyo Muuse. Dareenkiina siduu ahay? Sidayna u aragteen daadiyaha?
Aad iyo aad horta Cabdisaaq, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aaluhu horta way ina way adkaayeen, ina iska yara fududaayeen, ma garatay? Laakiin dee alxamdulilah meel fiican baan haddaan maalinta kaalinta labaad aan soo galnay. Mar kale insha Allah oo ayaan yani kaalinta koobaad geli doonaa. Waana mahadsan tahay, laakiin waan laga guuleystay maanta, waan qirayaa ragga waa la siiyaa. Marka waan laga guuleystaan leeyahay, laakiin mar kale insha Allah ayaan nagu soo dadaali doonaa.
Okay, Ifraax ku wareeji.
Saan laga guuleystay.
Horta waxaa leeyahay aad iyo aada ugu faraxsanahay hadalkeyga daata barnaamijka intaana la furin wuxuu ahaa kaalinta koowaad hadeena dhaafto, kaalinta labaad yeena dhaafin, because aniga waxaaba jeclahay inaan iska guuleysto, guusha waaba ila dhalatayba. Soo marka kaalinta labaad, qofka kaalinta koowaad galay iyo qofka kaalinta labaad galayna dee waxba isma dhaamo, waa same.
Aad iyo aad.
Barnaamijyadii hore oo isla su-aalahan haddii kaalimaha la tirin lahaa, waxaan dhihi karaa anaga uunba ugu haysanay, maadaama hadda guddigii oo go-aansaday inuu kaalimihii tiriyo, dee Ilaahay amarkiisa ku dhacda, walaalayaal, ma fahanteen? Soo marka kaalinta labaad aad iyo aad ay ugu faraxsanaa. Enjoy Aaminana waxaa leeyahay insha Allah dee marar badan waa isla soo fadhiisan doonaa.
Okay, thank you, group C. Haddana waxaan ku wareejinayaa group B oo ka koobnaay Iimaan iyo Ayaanita oona ahay kaalinta saddexaad. Iimaan, sidee u aragtaa barnaamijka iyo daadiyaha?
Horta maasha Allah, wallahi barnaamijka barnaamij aan aad iyo aad u xiiseeya waa inaan kasoo qayb gala xitaa waan jeclahay. Saaxiib macaan, adiga xitaa qaabka u daadiyeysid, enjoy la kala enjoy, inkastoo caawa socodna dili laakiin wax badi aan bayalena.
Okay.
Abo, horta intaas kaftan waa. Horta marka hore waxaa mahadcelinayaa daadiyaha barnaamijka iyo qofka buundooyinka noo qora ay la hilmaami karin behind the camera. Koley laba dhagax hadee isku dhacaa midkood unbaa jaba, garina laba nin kama wada qosliso. Koley ciyaar ma jirto bareej ku dhamaanayso, qof le badinayo.
Aad iyo
So kii badiyana micnaheeda maahan inuu kan oo badinin uu ka aqoon badan yahay, laakiin calaa iyo kulli xaal waxaa dhihi karnaa hambali labada tiimba. Anagana maxaa dhacay? Aakhira helena, socodkeena aakhira helena.
Insha Allah, insha Allah.
Hambali calaa kulli xaal.
Okay, insha Allah. Okay, sidaas waxaa kusoo dhammaaday barnaamijkeenii ahaay su-aalaha, tartanka su-aalaha. Sidaa wada arkayseen, wax walba idinka qiimeyn doono insha Allah. Sidaan caadadeena ahayd, maqaldama waa Ilaahay. Waxaan qalday aniga daadiyaha ah. Waxaan rajaynaa inaad commentiga igu soo sixi doontiin. Sidaas iyo waxaan leenahay nabadgelyo.
Bye